Waa ku faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u taariikh ah. Dadka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin guul ah. Shacabka gobolka Banaadirna waxay u tahay guul ay wax badan usoo sabreen oo ay raadinayeen inay maantoo kale codkooda ku ciilbaxaan oo qof ayagu rabaan ay doortaan. Shacabkana waa uga mahadcelinaya isku soo baxyada ay isku soo baxeen. Waxaan leeyahay maalin aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogana waxaan leeyahay isku soo baxa oo codkiina dhiibta oo qofka allaaliya qofkaa rabtaan u codeeya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay diidanna waxaan leeyahay dadka aa codka ka rabtaan ha isku dirinina oo ummadda Soomaaliyeed aa rabtaan inaad madax u noqotaane iska ilaaliya hadallada qadafka iyo dhibaatada aad maarata ummadda ku kala geynaysaan. Ummadda Soomaaliyeed inaad isku soo urursaan ka shaqeeya iyo inaan la kala dirin ha ka shaqaynina. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay dhibaato badanay soo mareen, qax iyo dhibaato iyo qaraxay soo mareen. Maanta waa maalinta ugu qiimaha badnayd. Codkiina ku ciilbaxa, qof allaali qofkaa rabtaan doorta, muujiya in aad maaragtaa midnimada marna yaa laydin cabsi gelinin, marnana ha uga jixin jixina in maaragtaa siyaasiyiintu idin dhahaan balaayaa dhacaysa iyo cirkaa laga soo duwan. Wax dhacaya ma leh. Codkiina dhiibta, si saraxad leh codkiina u dhiibta. Aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga GSP, xisbiga GSP na codkiina siiyaan idin leeyahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhiiraday ballanqaadkii uu qaaday inuu fuliyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Shacabka gobolka Banaadir joogana waa ku garab istaagi doonaa sidaa ugu hiilisay inay codkooda dhiibtaan. Marka taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugiddana waa u mahadcelinaa sida amniga ay u sugayaan. Guulaystaan leeyahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.